Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baan ii salaamaya walaalaha kheyrkii wanaagga jecel oo ku xiran janaalkayga. Aad baad u mahadsanta, Ilaahni barakeeyo meel kasta aad joogtaan, maasha Allah. Caawa waxaan rabaa qiso cajiib badan aan ila wadaago oo waxaan jeclahay mar kaste qisaba qisada ka cajiibsan oo waxtarka leh oo faa'iidada leh oo maaragtay qofka uu ku hanuunayo oo wax dheef le ka helayo inaan markasta nila wadaago. Qisadan waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, weli waxaan wadnaa qisooyinka Carabta iyo caqligooda. Qisadanna waxay ku saabsan tahay nin taajir ah oo tujaarta ka mid ah ama ganacsade ah ayaa la dhacay maalkiisa iyo lacagtuu watay. Markii lacagtii maalka laga dhacay oo qolo tuuga ay ka dhacday oo shufte ah, ayuu wuxuu rabay inuu u dacwoodo Ma'muun al Cabaasi oo markaas ka talinayay magaalada Baqdaad. Markuu tegay meesha qasrigiisii, muddo hal sano ah ayuu albaabka taagnaa oo mar kasta lagu dhibayo, oo dadka xoraasta iyo waardiyaashii dadka qasriga maamulayay ee u diideen inuu la kulmo ee Maamuun. Maalintii dambe marka wuxuu ku fakiray inuu markaa uu sameeyo xeelad ama kaarto uu kula kulmo amiirka. Wuxuu tegay masaajidka u weyn magaalada Baqdaad ee Ciraaq ee maalin Jimco ah. Salaaddii markii laga soo baxay ayuu istaagay masaajidka dhexdiisa. Wuxuu yidhi: "Yaa ahlul Baqdaad, dadka Baqdaad degan oo ku noolow, waxaan maanta nii ogeysiinayaa ama nii markhaati gelinayaa hadalladan ku hadlayo. Waxaan leeyahay waxaan Ilaahay lahayn, waxaa agteeda ahaaday waxaan Ilaahay agtiisa oolin, waxaa ani ila jiro wax uusan Ilaahay abuurin. Waxaan jeclahay fitanka, fitnadaan jeclahay, xaqaan necbahay. Waxaan qirayaa waxaan arkin, waxaan dukanayaa salaad aan weese lahayn." Arrintii markay maqleen dadkii masaajidka jooga Baqdaad, ila masaajidka dad madaxna kusoo dukanaysaay, markiiba ninka waa lala booday. Si loo wada ayaa waxaa loo geeyay Maamuun. Waaba ninkuu rabay oo halka sano uu la-ay ayuu saacad gudaheeda oo la kulmay. Ka waran, walaale, ninkaan xeeladiisa? Markii loo geeyey Maamuun ayaa loo sheekeeyey ninkan wuxuu ka sameeyey masaajidka Baqdaad iyo hadallada uu ku hadlay ee markaasi u arkeen gaf, laakiin ninkan uu kala maaganaay xikmad iyo xeelad uu rabo inuu kula kulmo ninkaa madaxda ahaay oo zamankaas markaas amiirka ka ahay. Wuxuu yidhi: "Waxa laga sheegayo, waxa lagaa sheegayo iyo hadalladaa ku hadlaysa maxaa ka jiro?" Markaasuu yidhi: "Waa saxiix." Wuxuu yidhi: "Maxaa kugu kalifay inaad hadalladaas ku hadashid?" Wuxuu yidhi: "Waxaa igu kalifay xoolahaygaa la dhacay oo tuuga qaadatay. Waxaan ibaana qasrigaaga iyo meeshaad i xukumaysay. Hal sano ayaan albaabkaaga subax kasta usoo galahay oo liga celinayo oon kula kulmi waayo oo dhibkayga iyo dulmiga la ii geysta aan kuu sheega waayo. Hal sano ka bacdi ayaan waxaan ku fikiray marka xeeladan sidaan adig kula kulmi lahay oo ka bacdi markaas aad xoolahayga iyo wixii liiga dhacay ay igu soo celi lahayd ayaa igu kaliftay waxaan inaan sameeyo." Wuxuu dhahay: "Okay, arrintaada waan kuu sameynaya, xoolahaagana waa lagu soo celinaya, laakiin bishardi hadalladaas aa ku hadasho xikmadda badan ii tafsiir, macnaheeda maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Okay, waan kuu sheegayaa." Wuxuu yidhi: "Markaan dhahay waxaan haystaa waxaan Ilaah haysan, waxaan ka waday ani waxaan leeyahay xaas iyo carruur, Ilaahayna xaas iyo carruur uma sugnaan. Markaan ku dhahay waxaa agteeda ahaaday waxaan Ilaahay agtiisa oolin, waxaan ka waday agteeda waxaa ahaaday been iyo dhagar ama khiyaano, Ilaahay agtiisna waa ka beri xumaantadaas. Markaan ku dhahay waxaa ila jiro waxaan Ilaahay abuurin, waxaan ka waday aniga waxaan xifdiyey Qur-aanka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahayna makhluuq mo oo Ilaahay muu abuurin, waa kalaamkiisa. Markaan ku dhahay waxaan jeclahay fitanka, waxaan ka waday waxaan jeclahay maalka iyo lacagta. Ilaahay sooma dhihin oolaadiina iyo maalkiina waa fitno ayaan niiga dhignay? Markaan dhahay waxaan necbahay xaqa, waxaan ka waday waxaan necbahay geerida, geeridana waa xaq. Markaan dhahay waxaan markhaati ka ahay waxaana arkin, waxaan markhaati ka ahay Ama aan qiray waa rasuulka Maxamed inuu yahay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Markaan dhahay waxaan tukaday salaad aan weyse lahayn, waxaan ku salliyey rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam anigoo weyse qabin. Arrimihii markii hadalladii loo fasiray, ninkii Ma'muun ahay wuu ku qancay, wuuna la yaabay ninka xikmaddiisa. Xoolihii laga dhacayna wuu u soo celiyey. Bal ka waran, walaalay, qisadan? Ninkan wuxuu ku fakiray wax uu hal sano u waayay. Hal sano ayuu albaabka Ma'muun taagnaa, hal sano muu arkin, xoolihiisana waa ka maqnaay. Hal sac keligeed uu fakiray ayuu wuxuu sameeyey xeelad, xeeladaasoo u sababtay nin uu madax uu la kulmi waayo muddo hal sanaa inuu kula kulmo hal sac gudahood oo dantuu lahayna ka dhammaysta. Marka waxaan ku boorinaya walaalaha, mar kasta weligaa xikmadda isticmaal, weligaa wax dheef leh oo wax ka faa'iidaysa isticmaal. Qofkana hadal wanaagsanoo xikmad leh sheeg. Ninkaas hadalladiisa dadka waxay u arkaya hadallo xun oo dembi leh oo gaf ah, laakiin kulli waxay ahaayeen hadallo xikmad leh oo markaas u sababtay inuu kula kulmo amiirka. Sida kale waxaan waaninayaa walaalahay dadka madaxda ah ama dadka hormoodku ah, sida culummada, sida dadka madaxda, madaxweyne ahaw, wasiir ahaw, xildhibaan ahaw. Laannu rasuulka sal ly slam wuxuu yihi: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati." Qof kasta waxbaa la raacshay, qof kastana wixii la raacshay ayaa mas-uul looga dhigay. Waxaa jiro maanta dad badan oo la dulmiyey, oo la kufsaday, oo la dilay, oo la dhacay, oo la xaqiray, oo la midab soocay, oo loo gafay nasabadooda iyo maaragtay diintooda, oo haddana markay dhib gaaro ayagoo jecel dhibkooda inay la qaybsadaan dadkooda, madaxdooda ama culimmadooda ama dadkooda maamulaya, ayay haddana helin firaaqay kula kulmaan. Waxaa laga yaabaa maalin kasta adiga madaxdeh ama shiiqa ah ama nin meel u taliya ah, waxaa laga yaabaa maalin kasta albaabkaaga inuu imaanayo qof dulmisan, qof lasoo dulmiyey, qof loo soo gafay, qof lasoo dhibay, qof la dhacay, qof xoolihiis xoog lagu qaatay, oo jecel dhibkiisa inuu kula qaybsado oo garab iyo xoog iyo aqli iyo talaba aad siisid, laakiin shaqaalahaaga iyo dadka adig kula joogo ay kaa mancinayaan, ay kaa celinayaan. Waxaana ogaataa maalinta yowmalqiyaama inuu Ilaah ku weydiinaya. Maxaa dhaha? Adiga waxbaa lagu raacshay, waxbaa mas-uul lagaaga dhigay. Wax kastoo lagu raacshay oo mas-uul lagaaga dhigana, maalinta yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya: maxaa ka qabatay? Maxaa u samaysay? See u kala cadaalad qaaday? See u kala caawisay? See qof kasta xaquuqdiisa u siisay? Ninkaas hal sana ayuu albaabka ninkaa taagnaa oo amiirka ah oo magaalada Baqdaad joogo. Hal sano ayuu subax kasta usoo kala hay, laakiin markas waa loo diiday. Waxaa la dhaha wuu jiifaa, wuu mashquulsan yahay, dad madaxaa la joogo, shir buu ku jiraa, beri ibaan, beri ibaan. Laakiin hal maroo kaarta sameeyey, asaga dhan in la dafay ayaa loo geeyey. Wixiisana waa ka dhamaystay, xoolihiisana waa loo soo celiyay, gurigiisana waa aaday. Saa darteed marka walaal, adigana aqli isticmaal iyo xikmad iyo cilmi. Adiga mas-uulkana ka warhay dadka, banaanka usoo bax. Suusi Daraa Cumar wuxuu wareegi jiray magaalada Madiina, markastana wuu fiiri jiray raaciyadiisa iyo dadku mas-uul ka yahay. Markasta wuxuu la socon jiray dhibaatada dadka muslimiinta. Markasta wuxuu dhihi jiray, yacni baqasha socoto Sancaa hadday kufto ee tiraanturooto, waxaan ka cabsanayaa maalintii yowmalqiyaama inuu Ilaahay i weydiiyo oo dhaho: "Maxaa waddada ugu samey weysa ee marto?" Bal ka war, asoo Madiina joog ayuu Sancaa iyo Yemen ayuu ka fikirayaa xayawaanka socdo. Dadkii mooho, dadkii waa kala qanciyey, waa kala habeeyey. Xayawaanka ayuu wuxuu ka fikirayaa waddaday mari lahayd. Adiga maanta madaxda isku sheegaaye ama waxaa doonta ahaw, ayaa waxaa laga yaabaa calooshaada iyo gurigaaga iyo dharkaaga iyo naagtaada iyo ilmahaaga bas inaad ka fikiraysid. Ma garat? Aadan ka fikirin dadkaa maamulaysa iyo dadkaa xukumaysa. Adiga waxaa laga yaabaa inaad dhar geysid oo dhar geysid oo dhar qurux la haysata oo gogol fiican haysata oo guri fiican ku jirta, laakiin dadkii ku soo doortay ama dadkii aa maamulaysay waxaa laga yaabaa inay gaajaysan yihin, inay guryo jajaban joogaan, roob ku da'ay, inuu qabow ku dhacayo, waxay huudaan haysan. Waxaa laga yaabaa inay gaajo ku seexdeen. Waxaa laga yaabaa inuu amni darre iyo dhib haayo. Waxaa laga yaabaa inay xanuunsan yihin oo dhibaato hayso. Waxaa laga yaabaa in la dulmiyo, albaabkaaga taagan yihiin oo shaqaalahaaga iyo dadka ku waardiyeynayo ay kaa celinayaan. So see hurdo kugu baxaysaa? See cunto macaan kugu baxaysaa adiga oo?
Oo dadkii aada maamulaysa aada ka warheen meelay ku sugayn. Marka walaal, haddii Ilaahay kuu dhiibay xukun ama Ilaahay kuu dhiibay madaxtinimo ku siiyey, ogow in maalinta yowmalqiyaama lagaala xisaabtama. Saa darteed, walaalaha khayrka badan, wanaagga jecel, haddaynii soo gaarta risaaladeeda iyo videogan yar ama clipkan yar, fadlan gaarsiiya dadka walaalaha si uga faa'iidaystaan. Adigana Ilaahay wuxuu kaa siinaya ajir badan. Saa darteed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.